Xasan macnaha xillida waxaa jira wiiga meel yidhaha Heladhele iyo Hela Joqore iyo waa yaqaana masaajidka agtiisa heladii ku taali ayaan Xasan Sheekh halkaasaan ku dabaali jirnay, huyaan wada cayaari jirnay. Mar haddii huy lagu dhufto waa jirtaa uu ku daqarmay, haddana alxamdulilah wax dhibaato ma ku noqonin. Marka taariikhyada aan isku xasuusana waxaasaa ka mid ah isjeceel oo guriga maanta Xasan qadada haddii ka bisha gurigiisaan ka cunayn, tiiga haddii ka bisha tiigaa laga cunay.
Qof walba oo haldoor ah oo soo baxa taariikhdiisa meel ayay ka soo bilaabataa, ku dhashaa, kuna soo waxbartaa. Halkan siyaasi Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay, ku dhashay, kuna soo waxbartay. Haddaba warbixintan ayaad ku daawan doontaan siyaasigaas. Iskuulka Nasrudiin Ex Jalalaqsi waa goobtii uu waxbarashada ka bilaabay ilaa dugsiga dhexena kusoo waxbartay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Iskuulkan ayaana ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi waa goob qadiimi ah, dadkeedana ay xadaari yihiin, waxbarashada ayayna geliyaan wakhtigooda ugu badan. Madaxweynaha labada jeer la doortay ayaa degmadan kusoo barbaaray kuna bartay dugsigiisa Qur-aanka Kariimka iyo iskuulkaba. Waxa uu ahaa qof waxbarashada ku fiican, furfuran, macallimiintiisa ay jeclaayeen, ardayda isku galaaska ay ahaayeen uu ku jiray dadkii ugu firfircoonaa. Iskuulkii uu wax ku bartay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqda burbur xooggan, mana helin waqti dheer wax dayactir ah. Burburka iskuulka ka muuqda ayaan hindhaha loo dhammaystiri karin. Sidoo kale ardayda hadda wax ku barata ayaa mararka qaarkood dhibaato uu kasoo gaaraa, maadaama uu iskuulku yahay dhismihiisa mid qadiimi ah. Dhismahan iga dambeeya waa hoygii uu ku dhashay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la tusaa qof walba oo yimaada degmada Jalalaqsi, waxaana loo sheegaa inuu ku dhashay madaxweynaha xukunka labada jeer kusoo laabtay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo tilmaamaa inuu yahay goob taariikhi ah. Dhismaha guriga wax badan ayaa iska beddelay, waxaana guud ahaan uu noqday goobo ganacsi. Suleymaan Sheekh Gaawow oo ay isku fasal ahaayeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeynaya taariikhda yaraantooda.
Xasan marka hore markaan wada dhigi jirnay dugsiga qur-aanka waxaan u naqaanay Xasan Nuur ayuu dhihi jiray. Aabihiisu wuxuu ahaa nin culimo ah oo diinta aad u yaqaano. Wuxuu aabihiisu sii dheeraay ganacsigina waa watay. Aabihiisuna wuxuu ku magac dheeraay Sheekh Maxamuud Gurgurto, waa gurguru jiray. Taariikhda uu lahaa waa intaas. Dugsiga markaan soo wada dhammaynay oo dugsiga qur-aanka aan soo dhammaynay 114-ta, waxaan ku soo wareegnay dugsigan oo hoos keliya ahaa oo ka kooban hal qol oo dhisay Talyaanigii, dowladdii Talyaaniga. Qolkaasaa kaalinta fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ay wada dhigi jireen.
Xilligaasna dugsi hoose keliyu ahaa.
Dugsi hoose uu ahaa. Kabacdi ayaan waxaan ku darnay annaga ardayka ahaan ayaa iskaa waxa qabso waxaa samaysanay buluketi. Waxaan ka samayn jirnay oo taariikhyaasha aan isleen ku xasuusan karna waxay tahay buluketi iyo carrada la isku dari jiray iyo coos. Halkaas buluketi aan ka samayn jirnay. Markaasaan qolol dheeri aan ku dhisanay, qolkii aan dhexe aan ku bilownay markaas.
Asaga ma joogo marka dhexe laga dhigay?
Dhexaa waa joogo, wuxuu gaaray ilaa galaaska lixaad, kadibna wuxuu u wareegay u bedeshay caasimadda Muqdisho ayuu.
Mar annagoo webiga ku dabaalanayna huy aan wada dheelaynay ayuu ku daqramay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suleymaan Sheekh Gaawow ayaa sidaana la wadaagay. Waa maadaama isku galaas ay ahaydeen, xasuusaha dib u celi bal.
Xasan waxaan ku xasuustaa sida webiga dabaashaan wada dabaali jirnay, hubidan wada cayaari jirnay. Waxaa yeelay waxaan doonan jirnay marka aadno duurka sida waxa la yidhaha muuriyeyda iyo shabkalaxa iyo waxaasaan raadsan jirnay, aan wada cuni jirnay. Jiitaan aadi jirnay oo markaa iskuulka uu fasax yahay xoolaan qaadi jirnay. Waxyaaba aan ku xasuusto waxaasaa ka mid ah. Xasan haddii hubidaan wada cayaari jirnay webiga dhexdiisa, mar haddii hubi lagu dhufto waa jirtaa uu ku daqarmay, haddana alxamdulilah wax dhibaato ma ku noqonin. Marka taariikhyada aan isku xasuusana waxaasaa ka mid ah isjeceel oo guriga maanta Xasan qadada haddii ka bisha gurigiisaan ka cunayn, tiiga haddii ka bisha tiigaa laga cunay. Dad saasaan wada ahayn maayna dad oo walaalnimada iyo wanaagga iyo sharafta saasay noogu jirta. Maya weli ismaqmaaya ninka hadduu mar oo waddanka u qabsaday siyaasadiisa ama maskaxdiisa way bilaarin waddan dhan oo mas'uulka noqday. Marka waana sugaynaa, maxaa yeelay Jalalaqsi kaalinteedana waa u dhiman tahay weli wax uu Jalalaqsi u qabtay male, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii fariimahan u tagaan haddi ka bacdi inuu Jalalaqsi oo soo fiiro doona ayaan rajaynaya.
Xasan Yuusuf oo aada u yaqaana qoyska madaxweynaha ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kasoo jeedo qoys aqoon-yahano ah, waxbarashadana ay ku weyn tahay.
Kolley waxaana ka dareemi karaysaa in Shan ayaa isku hooyo yihiin, laba waa bahgooni, saddexna waa isku bah. Dhammaantoodna waa dad barofesooro ah. Waxaad moodaa marka aad arkaysaa inuu Xasan ka soo dhex baxay qoys aqoon leh, qoys dadaal badan, waayo tacab badan baa hooyo Xaaji Suban Sabriye Axmed ay soo gelisay, isaguna waa ogyahay. Marka in saddex wiil, laba wiil iyo gabar brofesor ay ka dhigtaan, labana saraakiil sarsare ay noqdaan, maahan wax sahlan inaysan hayn. In qoys qurux badan oo kusoo barbaaray halkaas bay Xasan kaaga muuqan kartaa.
Suleymaan Sheekh Gaawo ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu soo garab istaago iskuulkii uu wax ku bartay, sida uu yahayna wax ka bedelo.
Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, waa qolkii aan wax soo wada baranay oon ka bilownay fasalka koowaad. Waad xasuusataa, waa kii Talyaaniga oo dhisay oo geeska oo shabaqyada lahay, waa haddii xasuus u leedahay. Marka waxaan codsanaynaa inaa iskuulkan naga bedeshid oo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed aa meeshaan ka samaysid ayaa la rabaa. Maanta waddanka Jalalaqsi aad buu u liitaa waxbarashada. Waa jirtaa hadda afar dugsi sare aa ka dhisan, maantana dugsiyada dayactir weyn u baahan yihiin, wax qabad ma laha. Marka Madaxweynaha Xasan waxaan ka codsanaynaa inay dugsiyada Jalalaqsi wax u qaban.
Maanta waa madaxweyne, fariintaada ugu dambeysa waa u diraysa?
Waxaan leenahay, aniga wax kale ma doonaynin, waxbarashadii Jalalaqsi inaad sare noogu qaadid oo dugsiyaasha wax Jalalaqsi hadda dugsi badanaa ku yaallo oo dayactirkooda samaysid. Dugsi sare waa hadda kuwa jooga jaamacadihii, ilmihii hadda jaamacad waxay aadaan Xamar. Marka hadda maanta ay waxbarashadii ka baxaan Xamar ay aadaan, inay Xamar ka kaaftoomaan oo Jalalaqsi lagu dhiso jaamacad lagu dhiso ayaan ka rajaynaya Xasan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayaa sheegay in madaxweynaha dalka iskuulkii uu alifka ku bilaabay ay joogaan wiilal sidiis oo kale oo rabo mustaqbal. Waxa uu ugu baaqay inuu u abaalgudo deegaankiisa iyo iskuulkii uu wax ku bartay.
Qofku markii masab sare uu gaara, meesha uu kusoo waxbartay oo akhlaaqda kusoo bartay oo aqoonta kusoo bartay oo nidaamka iyo heerka maanta oo Soomaaliya uu hagayo uu kusoo bartay, alifka intaa loogu bilaabay. Waxaa jooga maalinkii oo uu dhalinayay oo alafka uu bilaabayay wiilal sidiisa oo alafka in loo bilaabo raba, dugsigii oo wax ku bilaabana maanta jooga. Laakiin waxaan codsanaynaa iskoolka degmada Jalalaqsi oo asiga wax ku dhashay oo abaalka ku leh inuu abaalkiisa gudo bes. Intaasaa madaxweynahan ka codsanaynaa.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.